Assalaamu calaykum. Sida qof kasta oo mar uun mawduucan baadhay uu og yahay, dalka Maraykanku waxa ugu badan ee dalalka uu dumiyey uu dhulka ula simay waa shidaalkooda daraaddood. Haddana isagaba dhulkiisa shidaal uu ka buuxaa. Waxa aan isweydiin jiray sababtuu shidaalkiisaas ula soo bixi waayey ee uu isagu adduunka ugu dhoofin waayey, halka uu dalal kale isagu ka raranayo shidaalka. Balse jawaabtaan isku qancin jiray waxay ahayd inuu doonayo shidaalkiisu in uu u kaydsanaado adduunka kale, marka uu cagta soo mariyo ee uu ka soo dhammaadana uu isagu shidaalkiisaas ku keliyeysto, adduunkana uu ku gumaysto. Ilaa aan helay xogtan waxaasba burisay soona saartay sababta uu Maraykan shidaalkiisa ilaa hadda ula soo bixi waayey. Aynu lafagurno xogtaas. Maanta shidaalku waa qaali, waxaana la filayaa marba marka ka dambaysa in uu sii qaaliyoobayo. Qaalinimadaasna waxaa loo filayey inay Maraykan iyo reer galbeed durayso, balse Maraykan isaga ayaaba doonaya qaaliyowga shidaalka, gacan weynna ka geysanaya sidii uu cirka isugu sii shareeri lahaa. Sidaas ayay Maraykan dantiisu ku jirtaa. Haddaba waa su'aale, sidee ayay dantiisu ugu jirtaa qaaliyowga shidaalka? Si aynu si cad qodobkan ugu fahanno, aynu isla soo qaadno xogo daaran shidaalka laftiisa, sida loo soo saaro, sida loo iibiyo, qiimayaashiisa iyo qiimaha ay qaadato soo saarista foostada shidaalka ahi. Kadib inaynu fahanno sababta uu Maraykan u doonayo shidaalku inuu qaaliyoobaa inaguma adkaanayso. Sanadkii 2019-kii Maraykanku waxa uu isticmaalay 19.3 milyan oo foosto oo shidaal ah maalinkiiba. Sida maalinlaha shidaalka uula soo baxaana waxa uu ahaa 12.3 milyan oo foosto, taasoo keentay in si maalinle ah uu u soo dhoofsado Maraykan 7 milyan oo foosto oo shidaal ah. Maadaama wax soo saarka shidaal ee Maraykanku aanu baahidiisii gudaha xataa kifaynayn, taasi waa baahida uu Maraykan u qabo shidaalkaas. Dhanka qiimayaasha shidaalku muddooyinkii u dambeeyey wuu qaaliyoobayey, oo bilowgii sannadkan aynu ku jirno waxa ay foostada shidaalka ahi ahayd $75. Maalmihii dagaalku uu bilaabmi rabayna waxa ay ahayd 90 dollar. Dagaalku markii uu bilaabmayna waxa ay gaadhay in ka badan $120. Iminkana dib ayuu qiimuhu soo yaro dhacay oo 105 ilaa $110 ayuu ku dhex ciyaarayaa. Maadaama shidaalka uu Maraykan la soo baxaa aanu dalkiisa kaafiyeyn, si maalinle ahna uu 7 milyan oo foosto u soo dhoofsado, waxaa hubaala qiimahaas shidaalka ee kacay inuu dhaqaale badan ka galaafanayo. Ee sidee ayuuba isagu u doonayaa in qiimaha shidaalku uu kor u kaco? Inadeerow, Maraykan isaga ayaa doonaya oo ku dadaalaya in shidaalku uu qaaliyoobo, dhaqaale kastaabaha kaga baxo. Ee xataa waxa uu qorsheynayaa sida saadaashu u taallo in foostada shidaalka uu gaadhsiiyo $1000. Xaggee ayay markaa salaadu ka xidhmi la'dahay? Haddaba haddii aad qodobkan fahanto, waad fahmaysaa halka ay salaadu ka xidhmi la'dahay. Waxaa jira laba qaab oo waaweyn oo shidaalku uu u jiro. Midi waa kaas dhulka laga soo qodo, midna waa shidaal dhadhaabeed ama shidaal dhagax laga soo saaro. Shidaalka caadigaahi waa ka Carabta iyo Ruushka iyo dalalka kaleba ay soo saaraan, waana shidaalka nooca uu Maraykanku dhulkiisa kala soo baxo, 12-kaas milyan ee foosto maalinkii. Shidaalkan caadigaahi waa sahalo oo dhulka halka uu kaga jiro ayuunbaad qodaysaa, waad soo saaraysaa, sidaas ayaadba gacanta uga haysaa shidaalkii. Waxaa ka sii yaab badan in foostada shidaalka qiimaha lagu soo saarayaana uu aad rakhiis u yahay, oo Sacuudigu uu foostada shidaalka ku soo saaro qiimo $5 ama ka yar ahba. Foostada iska dhan haddii ay foostadaas gebigeedaba siiyaan $25, afar jibaar ayay faa'iidayaan. Balse mushkiladdu waa shidaal dhagaxeedka. Shidaal dhagaxeedkaas kaydkiisa 75 ilaa 80% adduunka waxay ku jiraan Maraykanka. Shidaalka u kaydsan badigiisuna waa shidaalka dhagaxeedka ah. Maraykanku markaa shidaal dhagaxeedkaas iminka lama soo baxo, ee shidaalka kale ee caadiga ah inta yare uga kaydsan ayuu la soo baxaa. Haddaba sababta uula soo bixi waayey waa in shidaal dhadhaabeedku uu lakabo dhadhaabo ah ku dhex jiro. Si aad ula soo baxdidna waa in aad 2 ilaa 3 kilomitir hoos u jaftaa oo aad u qodaa dhadhaabadaas, dhagaxaasna aad qarxisaa, biyo mugoodu uu aad u badan yahayna aad ku sii daysaa. Haddana waxaas oo dhanba marka laga tago, mushkiladdu maaha hawshaas gelaysa, ee mushkiladdu waa dhaqaalaha lagu soo saarayo oo wareer ah, oo halka shidaalka caadiga foostadii $5 lagu soo saarayo, isaga foostadii keli ahba waxaa lagu soo saarayaa inta u dhaxaysa 60 ilaa $80. Taasi waxay sababtay in Maraykanku uu soo saari waayo shidaalkaas. Marba haddii foostada diyaarsan ee shidaalka ahi aanay ka badnayn 60 ilaa $80, oo waa khasaare hagoogan haddii intuu foosto shidaale $80 ku soo saaro ay suuqa 60 amaba isla 80-kaas ka marayso. Maanta marka tusaale ahaan sixirka foostada naafatada ahi uu yahay $105, Sacuudiguna uu foostada gebigeedaba $5 ku soo saaray, Waxaa ugu jira $100 oo macaash ah. Waa dhereg. Marka sidaasi la mid ah, marka uu Maraykan soo saaro shidaalkiisaas, waxaa mahuraan u ah sidaa Sacuudiga inuu foostadiiba $100 ka faa'iido. Marka soo saaristii ay $80 ku fadhido, waa in markaa foostada shidaalka ah qiimaheedu uu caalamka ka ahaado $180 ama ka badan. Iminka waxaynu isla fahmaynaa in marka sixirka foostada shidaalka ahi uu qaaliyoobaba ay Maraykanka dani ugu jirto, ayna tahay inuu awoodayo inuu shidaalkiisa si saayida ula soo baxo, kadibna uu adduunka ka gado. Isaga ayaa sidaas ku noqonaya dalka ugu badan ee adduunka shidaalka u dhoofiya. Kolleyba hanjabaadina way la soconaysaa. Sidaas ayuu mar kasta oo qiimaha shidaalku uu kaco Maraykanka dantiisa ay u tahay, oo shidaalkiisaas ayuu la soo baxayaa. Markaasuu $80 ku soo saarayaa foostada, dadkana uu ka siinayaa 200 iyo wixii la mida, sankana uu iska taabanayaa. Xataa fiirooyinka siyaasadeed ee muujinaya in Maraykanku uu soo dibiray dagaalkan socda ee Ruushka iyo Ukraine, waxaa loo aanaynayaa in qodobkan shidaalku uu qaybaha muhimkaa kaga jiro, si qiimaha shidaalka uu Maraykan kor ugu qaadana uu u marayo siyaasad cunaqabatayn uu saaro shidaalka Ruushka, kadibna dalalka shidaal soo saarista u hadhay ay qiimahan cirka ku shareeraan, kadibna halkaas lagu hayo shidaalka oo uu isaguna kiisii la soo baxo. Waxaa suure ah muddooyinka soo socda boqol ayaa lala yaaban yahay inuu kor u dhaafo qiimaha foostadu $500 amaba uu $1000 gaadho. Haddaba si uu shidaalku u qaaliyoobo waa inuu yaraadaa oo hore loo waayaa, kadibna uu cirka isku shareeraa, kadibna dowladaha ugu muhiimsan ee soo saara qaarkood uu cunaqabatayn saaraa. Qodobkaas oo kasoo daahiray shidaalka Ruushka, oo waa ka Ruushka cunaqabataynta saaray. Kadib shidaalkii Ruushka waa laga raran waayey, shidaalkuna weliidh ayuu noqonayaa, qiimihiisuna cirka ayuu isku shareerayaa. Markaasuu Maraykan ku dadaalayaa qorshe saddex geesooda oo ah dowladaha shidaalka soo saara kuwaasuu hore u cunaqabateeyeyna inuu sidaas madaxa ugaga sii taagnaado, kuwa kalena inuu cadaadis saaro, iyo qodobka labaad oo ah in sixirka shidaalka uu qaalinimadiisa ku ilaaliyo, mar kasta oo uu soo jabana uu sameeyo mushkilado mar kale cirka kusii shareera, iyo qodobka saddexaad oo ah inuu shidaalkiisa la soo baxo. Sababta uu sidan u samaynayaa waa in haddii dowladahaasina ay sidaas iminka usii dhoofiyaan, shidaalka la suuq geynayaa marka uu bato, baahida adduunka iyo agaga loo raray uu rakhiis noqonayo, taasina ay sababayso in Maraykan uu shidaalkiisaas uu soo saaray isku taago. Ruushku xaddiga uu 2019-kii u dhoofiyey Midowda Yurub oo qurihii waxa uu ahaa 59% wax soo saarkiisa shidaal. Marka iminka cunaqabataynta la saarana, Maraykan qorshahaas waa miduu soo maleegay oo uu ku taagan yahay. Waxaa sidoo kale shidaalkiisa saaxadda kula tartamaya dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Hindiya iyo kuwa yowga la midka ahi. Sababta looga codsanayo Turkigu inuu shidaalkiisa deg deg u soo saaraana waa in la abuuro baqagelin cusub oo adduunka lagu baqagelinayo in shidaalku uu aad u yaraanayo, si halkaa looga dhex sameeyo sixir bararka shidaalka lagu samaynayo. Ruushka shidaalkiisa uu cunaqabateeyey maalinkii waxa uu soo saaraa 11.5 milyan oo foosto, waxaana uu Ruushku isticmaalaa 4 milyan, 7 milyan iyo barhka kalena wuu dhoofiyaa. Maadaama uu Ruushkii cunaqabateeyey, Yurubna aanay shidaal ka maarmayn, waxay u jahaysanayaan Maraykanka iyo ciddii uu raalli ka yahay in ay ka doontaan, hadhowna uu Maraykan la soo baxo shidaalkiisa uuna kaga iibiyo Yurub qiime aad u sarreeya ka uu Ruushku qiimaha caadigaa kaga gedi jiray. Waxaa qodobkaas ah muquuninta dalalka mawduucan kula tartamaya Maraykan safka hore ka soo galay Sacuudiga uu iska haysan jiray, oo si uu qiimaha kor ugu qaado Sacuudigana wuu carqaladaynayaa. Loolan tamarta daaran oo ugumina wuu soo daahirayaa. Durba Sacuudiga oo Maraykan ku gacan saydhayana waa la arkay. Sinaariyogaas isagoo raacaya ayuu Maraykan beegsanayaa ilaha tamarta ee ugu muhiimsan ee shidaalka, waana qodob danayn gaara u baahan. Haddii aad ku fikirayso maxaa iga galayna, ogow mar kasta oo $1 uu ku kordho shidaalka, waxay ka go'an tahay ceeshka aad cunayso, marada aad xidhanayso, baska ama tigta aad fuulayso iyo wax kasta oo baahiyahaaga asaasiga ah. Waxaynu hadda isla fahanay sida uu Maraykan u doonayo in shidaalku uu qaaliyoobo, balse haddana dhanka kale, sidaynu muuqaalkii hore kaga hadalnay, qodobkan waxa uu soo dhoweynayaa dumitaanka iyo gowraca doolarka. Waxaan filayaa xogtaas intii karaankeenna ahayd inaynu kala saarnay. Wasalaamu calaykum